Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib markii guulo wax ku oola ciyaarihii ay ciyaareen kasoo hooyeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii roobabka ay burburiyeen guryahooda, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib roobab saacado badan ka da-ayay qeybo ka mid ah magaalada Hargeyso oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday dhismooyin burburin lagu sameeyey oo ku yaala hareeraha waddo laamiga oo dhex marta magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey guddoonka cusub ee loo doortay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran oo qadareer kadib aan idin sii ambaqaado anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali.